Shaka inuu jannada gelaye wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas.
22-kii Julaay ee sanadkani waxa ay guutada Birjeex ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland qoreen taariikh lama ilaabaan ah, iyagoo jabkii ugu xoogganaa abid gaarsiiyey dhagarqabayaasha khawaarijta, kuwaasi oo weerar bilaa qorshe ah islamarkaasina fashilmay kusoo qaaday deegaanka Buulo Xaaji. Waxaana guushii ay ciidanka ka gaareen khawaarijta xilligaasi soo wada dhoweeyey dhammaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo had iyo jeer u taagan garab istaagga ciidanka dagaalka adag kula jiro khawaarijta ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidanka guutada Birjeex ee ku sugan furimaha dagaalka. Waxa uuna madaxweynaha bogaadiyey islamarkaasina uu ku dhiirigeliyey ciidamada dagaalka adag ee ay kula jiraan khawaarijta.
Waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oon idinka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah. Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadirateen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan idinku soo hambaliyeynayso oo fariinta aan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan heer state iyo heer federaalba oo madaxda dowladaha xubnaha ka kulligood ay ku jiraan ay soo fareen inaan idinka hambaliyeeyo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas. Kii miidoo isaga god buu kaga dhacay, Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada riddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ahaa kuwa leh, adeer annagu waxbadoo maanan ridina wayna soo gaari laaday. Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaaye war xaggaasay ku socotaay culayska aan ka qaado aan soo orda maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen? Si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan, sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ba. Hadda utun bay qabaan soo maaha, argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jirin aan laban laabno.
Nuur Muxiidiin Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.